Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa dhaliilay khudbaddii sanadlaha ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka horjeediyey baarlamaanka, waxaana uu khudbadaasi xisbiga mucaaradka UCID ku tilmaamay mid aan ka turjumaynin waaqaca dhabta ah ee dalka ka jira, islamarkaana aan loo soo diyaarin si ku munaasiba xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira. Xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Axmed Xirsi Ducaale oo la hadlayay qaar ka mid warfidyeennada ayaa sharaxaad ka bixiyey qodobada ay dhaliilsan yihiin ka xisbi ahaan khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Uu u jeedin lahaa khudbad sanadeedka labada gole iyo shacabka Somaliland labadaba. Waxay u ekeyd khudbad u badan khudbadihii gole fuulka ahaa ee uu madaxweynuhu lagu yiqiinay. Marka dee waxaan odhan karaa khudbaddaasu waxay ahayd khudbad in badanoo laga filayey madaxweynuhu inuu uu ka warramo, inuu ka bixiyo oo ummadda labada gole macnahoodu waxa weeye inay waa dadkii siyaasadda Somaliland marka laga reebo fulinta oo madaxweynuhu xukumo, waa dadkii siyaasadda Somaliland hogaaminayay. Waxay warbixinta la siiyaa macnaynaysaa go'aan qaadashada iyo talada ka soo baxaysa golayaasha. Inuu si dhiible uga warramo ma ahayn inta isaga yani waxaan odhan karaa madaxweynuhu stylekii askarinimo waa nin military ka soo jeeda, ceeb maaha militarigu, waa nin background military ka soo jeeda. Stylekii militariga ayuu qaatay. Militarigana macnihiisu waxa weeye guulihiisa qura buu tiriyaa, waa styleka militariga, militarigu guulihiisu tiriya. Marka waxaan odhan karaa madaxweynuhu wuxuu tiriyey waxyaabuhu isagu u arkayay inay guulihiisa tahay keliya, laakiin uma warramin shacabka iyo labada gole midna. Sidoo kale waxaanu madaxweynaha khudbaddiisa ku jirin oo ka mid a waxyaabaha aan ku dhaliilayno khudbaddiisa arrintii doorashooyinka laba golaha baarlamaanka oo iminka wakti kooban runtii ay naga xigto, wadahadalladeedii iyo hawsheedii oo in badan soo socotayna ay xisbiyada qaranku ay in badan ku soo jireen. Arrintaa lafteeda inuu address gareeyo waa loo baahnaa. Arrintii golaha deegaanka oo muddo hadda wiig ka yari uu ka hadhay waktigii sharciga ahaa ee ay fadhiyeen oo aanu iyadana soo hadal qaadin sida laga yeelayo, inkastoo ay dee ahayd in la isku daro labada gole, haddana golahan wiig gudihiisa uu ku dhammaanayo waxay ahayd madaxweynuhu inaanu marnaba ka tegin ee uu soo hadal qaado oo uu u address gareeyo oo uu sheego shacabka reer Somaliland qaabka ku soo aadan ee loo dooranayo.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, Bulsha TV, Hargeysa.